2022 2023 waxaa imtixaanka shahaadiga ah u fadhiistay arday tiro badan oo kasoo kala baxay dhammaanba dugsiyada dalka. Qaar ka mid a ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka mid ahaayeen ardayda ka baxday dugsiyada dalka, kuwaas oo ku baxay darajooyin aada u sarreeya, halka dhinaca kale ay kaga jireen difaaca dalka oo ka hor istaagi waayey inay waxbarashadooda sii wataan. Taasi waxa ay tusaale u tahay in aanay waxbarashada kaa hor istaagi karin shaqo kasta oo aada haysaa.
Magacayga saddexaan waa Saleebaan Cismaan Jaamac oo ku magac dheer Taliya Fadhiyo. Ilaa malcaamad qur-aankaygii, ilaa dugsi hoose, ilaa dugsi dhexe, ilaa dugsi sare, intaasoo jaranjaro waxaan kusoo qaatay degmada Sheekh. Sanadka waxaa 2022, waxaana form 3. Waxay u kalifay ciidamada qaranka inaan ku biiro. Waxaan anaa jeclaystay, hobbigayga noqotay inaan ka mid noqdo difaaca dalka. Waxay igu suurta gashay horta wax caqabado ama dhibaatooyin fara badan oo igala kulmay ma jirin, waayo waxay ahayd hobbigayga ayuu ahaa inaan tanna barto, inaan qarankana difaaco. Xaggana waxaan ka akhrisan jiray habeenkii, halkay ardaydu maalintii kaga jiraan galaasyada ay wax akhrisanayaan. Aniga waxaa jiray hortay caawimaad fara badan baan helay, haddii family noqoto, haddii ardaydaas fasalka ahayd noqoto, iyo haddii ay noqoto asxaabteydii kale ila taageersan inaan ciidanka qaranka ka mid noqdoba. Garab istaag badan baan helay. Habeenkii baanu dhistinka ku jiray difaaca ama ku jiray oo qorigayga haysta ayaan soo fasaxay markii imtixaanku uu soo bilaamayey bilowgiisa hore. Waxaana ka mid noqday ardaydii waqtiguu saamaxayna galaaskooda ku galaan imtixaanka.